Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru ulidarari, ilahay leeyahay. Ma sinna dadka mu'miniinta ah kuwa dhibaatoonaya iyo kuwa fadhiyaahay, ma sinna. Ilaha hore u yidhiba subxana wa tacaala. Miyaysan yihiin? Sababtu maxay tahay? Waxaa bixiseen maalkiinnii, naftiinnii iyo wixii maa isku bixideen. Naftii waa bixideen, waatana waa socotiin, maalkiinni waa bixideen. Marka midka fadhiya ee mu'minka ee muslimka ah, laakiin hadda aan hawsha nagula jirinin, waa ka fadli badantihin. Waa goorma? Waa markii la helo niyo oodan isdhihin arrintan waa maxay tahay dhib badana. Waa inaad wax kastaa niyada ka hormarida. Wuxuu yidhi Nabigu sal alla alay wasalam, mu'minku dhammaantiis wuxuu yidhi waa khayr, kortiis waa khayr, dhammaan waa khayr Nabi sal ly slam. Sababtu maxay tahay? Haddii qodaxu muddo qodax ee uu ku sabro, ajraa loo qoraya. Qodaxaa mudday, uu ku sabro, wanaagow helay, alxamdulilah uu yidhi. Marka dhammaan maxuu noqday? Wixii dhammaa ajri iskugu yimaade, wanaaga iskugu yimaade, dembi dhaafay iskugu yimaade. Hal qofoo maanta inka fadli badan haddii niyadiina ku jirto inaad ummaddan kala qabataan, heshiisiidaan, u adeegtaan, ma jiro. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, shaqada aa haydaan shaqo ka dhiga mid Ilaahay ku xiran. Shaqo ka dhiga haddaad gaajoosataan oo gaaja in qabato, haddaad xanuunsataan, haddaad daashaan, Ilaahay subxaana wa tacaala aa warrabtiin beddelkeeda, qof kale aadna warrabin. Intaa markaan helno, waxaa noo suuragalaya inaan wax alla waxaan qabannaba Ilaahay ou noo fududeeyo, tilaab kastoon qaadnaba. Intaas marka aan samayno, soo diyaar uma tiidin? U dulqaata una niyeysta Ilaahay dartiis inaad shaqadan u haydaan. Haddaad Ilaahay dartiis u niyeysataan, qalbigiina ay ku jirto inaad dadkiina walaalaha kala badbaadidaan, qalbigiina ay ku jirto inaad heshaan ballanqaadkii ahaa dadka walaalaha dhexdooda oo la dhigo nabad, waxay ka fiican tahay soom iyo xaj iyo salaad. Aad u niyeysataan ballanqaadkii ahaa Nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi, laba indhood naarama taabato, waa il Ilaahay dartiis u soo jeeda, waa waardiya hamiinka ahaydin oo kaleeto iyo maalinkii, iyo il qof inta meel fadhiistay Ilaahay xasuustay, Ilaahay ku soo dhacay awooddiisa iyo mataqaana muxuu ahaa waxa ka dambeeya ee ooyey iyadoo qofna la joogin. Ishaas oyday iyo ishaas waardiyaha hayda, labadood midkood wuxuu Nabi sal alla alay wasalam wax naara ma taabtaan. Marka intaas inaad qaadataan idinku daarmaya oo niyeysataan oo tilaab kastoo qaadaysiin aad u niyeysataan Ilaahay dartiis, aad u niyeysataan qoriga aad sidaan inaad islaamka wax ugu qabataan, khawaarijta iyo dadka isku diraa dadka islaamkaana aad ka qabataan, aad u niyeysataan habeenkii waardiye aa haydiin Ilaahay dartiis, aad u niyeysataan socodka maalinkii aad socotaan Ilaahay dartiis, aad niyeysataan cuntada aad cunaysiin inaad ku xoogaysataan, ku cibaadaysataan, dalkana aad ugu shaqaydaan. Dhammaan marka maxaa noqonaysiin? Wixii dhammaa wanaag iskugu imanaya, ajiraan lagu qoraya. Waxaa laga yaabaa adooma shaqaysanba inaad ajir fara badan hesho. Waxaa xaqiiq ah haddaad saas u niyeysataan oo niyada la timaadaan, kuwa masjidka ku jira cibaadaysanaya inaad adinku fadli badan tihiin.